Madaxweynaha Somaliland oo qaabilay safiirka dalka Turkiga u fadhiya waddanka Soomaaliya. Faahfaahintani waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Cumaade.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dalka Soomaaliya iyo Somaliland u qaabilsan dowladda Turkiga, Ambasador Oglan Bekar, oo booqasho ku jooga Somaliland. Kulankani uu madaxweynuhu ku qaabilay safiirka dalka Turkiga u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxaa ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah xukuumaddiisa. Kulankani ayaan loo oggolayn waxyaalihii lagaga wada hadlayay inay ogaato saxaafaddu, hase ahaatee markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay danjiraha dalka Turkiga u qaabilsan Soomaaliya Oglan Bekar iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis. Waxaanay sheegeen labadooduba si wada jir ah in arrimihii ay ka wada hadleen ay ugu muhiimsanayd sidii loo dardargelin lahaa wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya hore uga furmay dalka Turkiga oo gaabis noqday, iyo sidoo kale sidii ay dowladda Turkigu gacan uga geysan lahayd horumarinta Somaliland. Ugu horrayna wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Waa idin wada salaamay. Maanta waxaa farxad weyn noo ah in aanu halkan ku soo dhaweynay madaxtooyada safiirkii Turkiga iyo qusulkii Turkiga. Arrimaha aanu ka wada hadalnay waxaa ugu waaweynaa arrimaha khuseeya wada hadallada annaka iyo Xamar ee ah Soomaaliya iyo Somaliland wada hadalladeeda, oo aan ugu mahadnaqano mar labaad dadaalkay ka sameeyeen. Hase yeeshee waxaanu aada ugala hadalnay inay wadahadalladii cagta jiidayaan, annagoo agsoon dhibaatada faraha badan ee Xamar taalla. Haddana dadka reer Somaliland 23 sano ayay sugayeen wadahadalladan, inay wadahadalladan dhaqso u dhammaadaan, inay ku dhammaadaan sidaanu laba waddanoo walaala ah oo jaara u kala tegi lahayn. Ajendahaanu wadahadallada u wadnaana ee ugu weynina waxa weeye sidii aanu labadaa waddan u kala ahaan lahayn laba waddan oo walaalo oo jaar ah. Aad baan ugu sharaxnay inaananu sugi karayn, inaanu aada u degdegsannahay, inay aada dadaal culus ka sameeyaan. Waxaanu kala hadalnay safiirkayagii aanu doonaynay inuu bilaabo xafiiskiisii dhaqso loo furo, taasoonu heshiisyadii hore aanu la gallahayd prime ministerkii hore, iminkana presidentka Erdogan, oonu ku heshiinay labada wadanba in laba xafiis laga furo. Koodii waanu u furay, kaayagiina waanu magacawnay. Waxaa kaloonu ku heshiinay markii hore in la sameeyo secretariat wadahadallada waxaanu ku heshiino wada, tiina waa la raajiyey. Markaa waxaan leeyahay waa in si deg dega loo sameeyo, waayo Xamar baa tiri qofkoodii waa bukaa. Marka waxaanu doonaynaa in si dhaqsaa loo sameeyo. Waxa ugu muhiimsanan aada iyo aada ugala hadalnay waxay waxtarkii ay bilanta noogu qaadeen. Prime ministerkii hore oo iminkana madaxweynihii markaan la kulanay wuxuu nagu yidhi si wax wadajiraanu idinkii Xamar baa idin siinaynaa. Wax Xamar waxaa la siiyey waanu ku faraxsannahay, laakiin waxaanu jecelnahay sida Xamar wax loo siiyo si mudan oo leeg in Somalilandna wax loo siiyo. Cilaaqaadka Turkiga iyo Somaliland ilaa 16kii century horteed bay jirtay. Ottoman Empire halkanuu jiray, sagaal meelood baa jira oo sites ay leeyihiin. Cilaaqaad taariikhi oo dheer oo aan Afrika la lahayn bay Somaliland la leedahay.
Occupies a unique place in our African policy because Somaliland, with our relationship, Somaliland dates back to 16th century. We have very sound cultural, historical, and political relations with Somaliland. And then using this potential, we have to develop further our bilateral relations in the areas of economy, trade, education, and health sector, and political areas like that.
Maxamed Faarax Oomaade, Somali Channel, Hargeysa.